Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wa sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waa maalin Axad ah, 23-da bisha toddobaad 2023. Waxaan joognaa halka iska kala qaadaan webiga Nayl iyo badda ama harada Victoria. Xaqiiqatan waa manbac nahru Niil, waa meesha ugu fog, waa isha ugu fog uu ka soo baxa webiga Nayl, waa meesha ugu badan uu ka soo baxana ay tahay ayaan taagannahay. Iskuullada markaan tagnay sanadkii markuu ahaa 1990 iyo 1986-dii aan dhahe, 1986, sanadkaas ayaa waxaa jirtay in, Allah yarxama, in aan walaalanahay Cabdullahi Sheekh Saciid la dhihi jiray, aad uga sheekeyn jiray, niman masaare uu bartayna u sheekeyn jireen. Marka isaga warka meesha nooga soo qaadi jiray, wuxuu ka sheekeynaya baddan Victoria iyo waxa weeyaan webiga Nile. Marka war badan baa ka taagnaan jiray. Taariikhyahanadii hore iyo dadkii cilmibaarayaashii hore isku dayeen webiga inay soo baaraan, in rag fara badan ay u suurtoobi weysay asbaabo ka jira ama duruuf ay ka jirta qaaradda Afrika gudaheedii, ama xalaqyada ha noqoto ama gosha ama tixsiga tisitisiga la dheera dadka halaaga, ama xayawaanada tirada ka badan aada u waaweyn, libaaxa iyo waxweeyaan shabeelka iyo waxyaaba fara badan, iyadoo taasoo kale dhulka aada hood u ahaayo oo waxa weeyaan deegaano la degan yahay aada u fogtay. Taa daraaddeed warbixin fiican lagama keenin waayihii hore, laakiin rag fara badan baa juhdi geliyey, muslimiin iyo waxa weeyaan reer galbeed bay isugu jiraan. Fi nihaaya war fiican bay ka keeneen, macluumaad fiican way ka diyaariyeen. Marka aniga idinla hadlaaya, 1986-dii laga soo bilaabo waxaan ku hamiyayey, aada ugu fikiraya in baltan aan istaago. Ilaahay baan ugu mahadcelinayaa, maanta waan joognaa. Waxaa kaloo ugu mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaalida ee Kampala aad noogu maamusay doontan hadda aan saarannahay, waxaa weeyaan nagu soo galbiyey. Xaqiiqatan nin aqooda iyo nin dhulka aad u yaqaanaba nala socda oo sheegayo waxa weeyaan meesha hadda iminka aan ka marayno inay biyuhu ay ka soo burqdaan 30% webiga Nayl, 70% ay ka yimaadaan yani laagta ama harada weyn ama buxeyrata Victoria. Victoria, saan hore u sheegnay, waxay u dhexaysaa saddex dal. Nasiibka ugu badan ama qaybta ugu badan waxaa iskale Tanzania, qaybta dhexena waxaa iskale Uganda, qaybta ugu yarna waxaa iskale Kenya. Marka Kenya, Uganda, Tanzania ayay ka dhexaysaa. Waa akbaru buxayratin fi alqaarat alafriqiya ay dhahaan, waa badda ugu weyn ee qaaradda Afrika. Saasoo kale waxay dhahaan waa thaani buxayratin cadba fi lcaalam, adduunkan waxay ka tahay waa buxayrada ama harada labaad oo biyaheeda ay macaanka yihiin. Marka webigan ka sii baxaya Nile wuxuu sii marayaa South Sudan, wuxuu marayaa Jamhuuriyadda Sudan. Saasoo kale Niil Abyad baa la yihahdaa ama White Nile baa la yihahdaa. Dhinaca Etoobiya waxaa ka imaan doona Nile Azraq ama Blue Nile, oo isaga laba dhinac ka yimaada, buuraleyda Benishangul iyo buxayrada ama harada Tana la yidhaahdo oo ku taala gobolka Amhaarada. Si ay noqotaba, waxay isugu daraan webiyadaasi labada Nile ee magaalada Khartuum, caasimatulmuthalatha. Kadib isagoo waxa weeyaan bad weyn ah ayuu halkaa kasii dhaqaaqaya, waqooyiga Khartuum ee Suudaan buu maraya, wuxuu sii marayaa, wuxuu halkaa kasii galayaa Jamhuuriyadda Misr Alcarabiya ilaa uu ka gaaro badda Mediterranean Seaga ama Albaxr Abyad Almutawasit. Dalta Niil baa halkaasuu ku faafaa, baddaasuu ku darayaa. Allah subxaana wa taala mahaddiisa waxaan kumaan kun oo mayl ayaa waxa uu ku waraabiyey Masaarida iyo dalal kale fara badan oo qaaradda Afrika ka mid ah biyaha halkan laga keenay. Webigan wuxuu sii dhex marayaa saxraha ugu weyn caalamka oo ah Asaxraa Alkubraa. Sida webiga Neel uu yahay webiga ugu dheer ee adduunka oo dhani, saasoo kale wuxuu ka mid yahay webiyada jannada ka soo baxa, sida uu sheegay asaadiqulmasduuq Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka insha Allah tabaaraka wa tacala ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan la wadaagaynaa in annagu aan wadno daraasa ama baxth cilmi baaris aan wadno oo aan ugu talagalnay in wax badan ka diyaarino dalalka dhaca bariga qaaradda Afrika, ilaa oo ay gaarayaan ilaa sagaal dal ah, ilaa 10 dal ay gaari karaan haddii loo baahdo, 11 dal haddii Rwanda Burundi lagu darsan, waxaweyaan 11 dal bay gaarayaan. Dalalkaasoo ah Tanzania, Kenya, Uganda, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Itoobiya, Suudaanta Weyn, South Sudan iyo Ruwanda iyo Burundi.
Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisii dhulkaasi waa dhul Islaam waaye, mucdamkiisa dalalka hadda aan sheegay oo waddamada Islaamka si fiican ugu fiday waaye, aad bay u gaareen. Marka Ilaahay waxaan ugu shukrinaynaa in dhulka webiga Nayl iyo webiyada iyo dhuldalalka aan sheegayba Ilaahay fadligiisa Islaamka si fiican ugu fidaayo, khayr fara badan uu ka socdo. Waxaa kaloo hadda aan daraasadii aan kusoo ogaaday waxaa ka mid ah Uganda oo kale iyo guud ahaan dalalka Bariga Afrika, Soomaalida aad bay ugu fiday. Meel ay tagaan waxa weeyaan saameyn fiican bay ku leeyihiin. Marka waxaan faraynaa Soomaalida inay dadaalkooda ilaashadaan, wanaagooda ay ku shaqeeyaan, walaalnimada la ilaaliyo, Soomaalida la ilaaliyo, islaamnimada la ilaaliyo. Marka dee mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxay qabtaa si fiican noo marti qaaday, maraakistoodii diiniga saa Harun Masjid Tawxiid laynagu soo dhoweeyey. Waxaa ila socda Sheekh Xasan Maxamed Cabdiraxmaan oo saaxiibkeennii ah, waxay qatan culummada igu soo dhoweysay ee Kampala ka mid ah. Saasoo kale waxa weeyaan waa safarka waxaa nala wadaagaya Cabdiqaadir Maxamed Shoobey oo ninka iga soo qaaday Nairobi, haddana nagu soo celin doonaa. Akhyaarta aad bay tiro badan yihiin. Maxamed Nuur Maxamed Ibraahim Naani ayaa ka mid ah oo ah afhayeenka jaaliyadda. Marka xaqiiqatan rag fara badan oo aan hadda magacyadu aan tirin karin baa xaqiiqatan maalinkii aan tegey ilaa hadda yani nala taagan. Malaaqa guud oo jaaliyadda Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah Sheekh Malaaq Iidow ayaa ka mid ah. Saasoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Macalin Cali, jazaahu Allahu khayr, Allah barakeeyo. Saasoo kale Maxamed Xasan in la yidhaahdo aan la ilaawi karin baa akhyaarta ka mid ah. Macalin Cali Macalin Maxamed in la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Marka dhammaan akhyaartu Ilaahay waxaan ka bari Ilaahay barakeeyo. Sheekh Daacad oo hadda noo haya kaamarada noo haya oo nin loo ganaana ka soo jeedan ah, xaqiiqatan aad baan ugu mahadcelinayaa. Shukran jaziila lak, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.